Qof aanu hebel u garanayno, waxtar noo ahaa, waxgal noo ahaa, in la dhigo gurigiisa hortiisa. Qofka haddii jaanis lagu waayo, iridkiisa lagu toogto oo sanqadha xabadaha marka ay maqlaan, gurigiisa, qoyskiisa, caruurtiisii orodka ay ku istaagaanba, hadday doonaan meydkii aabahooda iridka yaala. Deriska soo orda ee ka naxaya ee meesha qiirada iyo maaragta baroorta la soo istaagana xabsiga lagu guri jiray oo la odhan jiray iyagaaba geystay falkan. Salaada maqrib marka la gaadho, cuqaasheenna, culimmadeenna, waxgaradkeenna, dooroonaheenna, in haddii ay baxaan oo kaa tagaan oo salaada cisho ilaa salaada maqrib iyo wixii ka dambeeyaba aanu welwel aanu u qabno, ay noo taagnaayeen dhiilada dheguhu. Haddii korontadu in yar naga isbedel ku yimaado, ay naga tagto oo kale, aanu talow caawa maxaa jira, aanuba arki jirnayba inay wax dhacaan, maaragta aanu aragno maamulkii meesha ka talin jiray. Marka haddii laba gaari oo ay leeyihiin ay is agmaraan, aanu talow caawa yaa yaalla, ayna dhixi jirtay in ay maaragta halkaasi ay dhibaato ka timaado. Oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan joognaa magaalo madaxdii SSC Khaatumo, khaasatan xafurweynaha haweenka SSC Khaatumo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii Sebtembar 2024, waxaanu ka hadlaynaa oo shirkayagani daaran yahay inaanu ka hadalno ama isxasuusino nabadda. Nabaddu waxa ay tahay, waa maxay nabad? Muxuuse ka yidhi suubanaheenu salawaatullaahi wasalaamu caleyh? Mase haysanaa inagu nabad? Nabadda amni darro ma soo marnay? Haddase nabad ma haysanaa? Waa maxay nabad? Nabad waxaa weeye horumarka bulshada, horumarka biniaadanku, nolosha biniaadanka. Waxaa weeye waa wanaagga biniaadanka oo waxaan la soo koobi karayn. Siduu noo tilmaamay suubanaheena salawaatullahi wasalaamu caleyh, uu leeyahay: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quuta yowmih." Qofka ay maalinta ku waabariista isaga oo dadkiisii la jooga oo amni haysta iyo nabad haysta, jismiyan u caafimaad qaba, qofka noocaasa waxaa la isdaba dhigay oo nebigu isdaba dhigay sala Allahu calayhi wasalam amnigii iyo caafimaadkii. Wuxuu ku tilmaamay Nabiyullahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam maalintaana wuxuu cuno haysta in wax ka maqan adduunka aysan jirin. Sida hadda af Soomaaliga aynu isticmaalnay, aynu leenahay qofka dhaldhalaalka adduun lagu arko, qofkaa nolosha u kuftay, qof nolosha u kuftay oo noloshii u taam tahay oo wax ka dhiman aanay jirin buu ku tilmaamay sala Allahu caleyhi wasalam. Innaguna waxaan loo baahan yahay inaynu sidaa u ogaano in aynu haysano amni, in ay noloshu, inay nabaddu tahay noloshaas dhammayska tiran. Intaa kadib waxaynu soo marnay, haddaynu wax ka tilmaano innaga oon meel kaleba aadin, haddaynu nahay reer SSC Khaatumo, waxaynu soo marnay amni darro fara badan sanad ka hor, adigu 2023 25-kii August wixii ka horreeyey. Amni darro fara badan baanu soo marnay, marxalado kala duduwanba ha joogto, xaalaadkoodu ha kala duwanaadaan. Haddaan in yar ka xusno, in yaran isku tusaalaynayno, inagu innagaan meel kaleba tusaale u raadsano, maanta amniga iyo amni darradaba labadaba isla soo aragnay. Maantana amni joogna, shalayna amni darro joognay. Waxaynu ka xusi karnaa ama ka taaban karnaa ama xusuusinaynaa dadka hadda ka hor amni darro waxa lagu tilmaamo in ay ahayd noloshii aynu ku noolayn. Salaada maqrib marka la gaadho, cuqaasheenna, culimmadeenna, waxgaradkeenna, dooroonaheenna, in haddii ay baxaan oo kaa tagaan oo salaada cisho ilaa salaada maqrib iyo wixii ka dambeeyaba aanu welwel aanu u qabno, ay noo taagnaayeen dhiilada dheguhu, aanu leenahay qofkii kaa taga ma nabad tagtay? Xaggaa joogtaa? Ilaahay ma nabadgeeyey? Haddii korontadu in yar naga isbedel ku yimaado, ay naga tagto oo kale, aanu talow caawa maxaa jira, aanuba arki jirnayba inay wax dhacaan. In haddii maaragta aanu aragno maamulkii meesha ka talin jiray markaa aanu u iilay dhibaatooyinka geystay, in haddii laba gaari oo ay leeyihiin ay is agmaraan, aanu talow caawa yaa yaalla, ayna dhixi jirtay in ay maaragta halkaasi ay dhibaato ka timaado oo qof aanu hebel u garanayno, waxtar noo ahaa, waxgal noo ahaa, in la dhigo gurigiisa hortiisa. Qofka haddii jaanis lagu waayo, iridkiisa lagu toogto oo sanqadha xabadaha marka ay maqlaan, gurigiisa, qoyskiisa, caruurtiisii orodka ay ku istaagaanba, hadday doonaan meydkii aabahooda iridka yaala. Deriska soo orda ee ka naxaya ee meesha qiirada iyo maaragta baroorta la soo istaagana xabsiga lagu guri jiray oo la odhan jiray iyagaaba geystay falkan.
Amni daro midaasay ahayd, tilmaanintaasaa noogu filan, tusaale intaasaa noogu filan welwelka aanu qabi jirnay iyo dhibaatooyinka aanu soo marnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta sidaad wada ogsoon tihiin, madaxweynaha iyaga mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waad aragteen, waadna daawateen in badan isagoo habeennimo magaaladiisa dhex mushaaxaya ama ka adeeganaya oo mashxarad iyo maaragta maamuus iyo sacab uun halkaa laga arko oo laga dheehanayo, laakiin aanaan wax dhiilo ah aanaan ka baqaynin. Ilaahay baa mahad iskale. Cuqaasha iyo culummada iyo dadka kale ee waxtarka dhammaantood sidaas oo kale u maraan. Intaasaa amniga aynu haysanana tusaalihiisa inoogu filan. Waxaan ummadda reer SSC, ummadda Soomaaliyeed dhammaan u sheegayaa ama ku adkaynayaa in ay ilaashadaan nabadooda oo weliba aad iyo aad ay isaga xil saaraan, iyadoo aan loo kala maarmaynin dumarku inay nabadda ilaaliyaan, khaasatan reer SSC oo xanuun fara badan hadda soo maray, oo hadeer amni haysta oo nabad haysta oo nimco haysta oo xaalado aan ognahay kasoo hormar. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabadda ilaashataan, inaa qof waliba bartiisa xil iska saaro, inaynu wada nahay boolis, inaynu mas-uul wada nahay, inaynu kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof walba la yiri mas-uul baa tahay. Qof walba waxa uu qoonsado, waxa uu garan waayo, xaafad xaafad, asxaab asxaab, koox koox, la isu si fiiro gaara loo yeesho wixii maaragta dheeraada, wixii amniga wax uu dhimi kara. Waxaan halkan uga ducaynaynaa iyagana dadkii wiilasheenii Ilaahay sabab inooga dhigay inaynu amnigaa helno ee naftooda noo huray, maanta xabaalaha inoogu jira. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaala in uu Ilaahay qabriga u qaboojiyo, inuu naxariis janno siiyo, inuu jannatulfirdowsa Ilaahay ku casuumo, in Ilaahay dembigoodii hore dhaafo, in Ilaahay subxaanahu watacaala qubuurahooda uga dhigo beer beeraha jannada ka mida. Inta agoomahay ka tageen iyo waalidiintay ka tageenna Ilaahay cawil khayr qabo ugu bedelo, Ilaahayna uu nagu asturo. Inta noo naafowday ee caafimaadkooda iyo xubnahoodii qaar ka mida noo weyday ee sariiraha noo saaranna, waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala inta aad caafimaadka aad weydeen iyo xubnihiina aad weydeen, Ilaahay ha idinka cawilo, Ilaahay ha nagu kiin asturo, Ilaahay kuwo wax idin tara oo maaragtaa aan qalbiga idinka dilin oo qalbiga idinka xumaynin ee qalbigiina farxad mar walba geliye Allaha naga dhigo, oo wax idiin qabta waxna idiin tara Ilaahay ha naga dhigo. Culummada iyo cuqaasha iyo madaxda intaba Allaha noo barakeeyo. Amniga aanu haysanana Allah inoo sugo subxaanahu watacaala. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.